Waxaa toos u bilaabata caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, waxaana soo xaadiray dhammaan martidii ka qaybgelaysa caleemasaarka. Warbixintaani waxaa inoo dhammaystiraya Shukri Baryare Maxamuuda.
Xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ayaa ka bilaabatay magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Jubbaland. Waxaa ka qayb galay xafladda caleemasaarka siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan labada gole iyo wafdi ka socda dowladda iyo marti sharaf kale.
Rasmi ah ayaan meeshaan isugu yeedhay iyo haddii uu 135-tii ku jiro halkan oo 135-tii ka mid ah oo ugu dambaystii mid ka midii uu nagu soo processka uu ku soo biiray midkii, si loo ilaaliyo xalaalnimada iyo in odayaasha waxaan ay leeyihiin. Taas marka intaasaan kusoo koobayaa. Way dheer tahay laakiin waan cararayaa, raallina iga ahaada. Habraaca laga calaacalay oo cabinetka Jubbaland annagoon joogin oon jirin ay soo propose gareeyeen, baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhu decree ku soo saaray, annagoo qurxinay oo tanaasulaad ku samaynay mogta. Waxaan rabaa arrinta kale oo in yar haddaad raalli iga ahaataan, maadaamay very important tahay, 2 minutes or 3 minutes, waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto shuruudaha. Dad baad ula dan leedihiin, shuruudihiinnu way adkaayeen, ma saasa ma saxba? Waxaan rabaa meeshaana inaan si fiican aad ila dhegaysataan. Annagu markaan soo saaraynay shuruudaha soo dowlad goboleedyada walaalaheena ee doorashada nooga horreeyey ayaan ka soo qaadanay. Tusaale ahaan Puntland waan ka soo qaadanay, South Westna waan ka soo qaadanay, Somalilandna waan ka soo qaadanay. Saddexdaa habraac waxaan ku jirin een dastuurkanagana ku jirin ha laga ama waxay ku jiraan xeerkayaga ama waxay ku jiraan habraacyada ay walaalaheen oo naga horreeyey doorashada oo dowlad goboleedyadu ay samaysteen. Marka waxaan garan waayey madaxweyne ma garanin waxa South West, even South West waxa xalaasha u ah, maxaa Jubbaland xaaraanta ka dhigay? Taasna ma garan. Idinkuba habraacyada akhriya, isgarab dhiga. Taasay tahay. Tanaasulaadka aan samaynay waxaa ka mid a kow, waxaan soo horumarinay xilligii campaignka xildhibaan. Sidaas waxaa naga codsaday dad siyaasiyiina oo reer Jubbaland ah oo rabay inay musharixiin noqdaan ayaa naga codsaday. Markhaati bay leedahay, waxaa fadhisay UN, waxaa fadhisay IGAD. Kow, waxaan samaynay, waxaan laba jeer kordhinay muddadii isdiiwaangelinta oo marna 4 maalmood baan ku darnay, marna 3 beri baan ku darnay. Waa la diiday. Waxaan oggolaannay in saddexda qof, halkaas waa very important waay, odayaashiina way joogaan, saddexda qof ee lasoo xulaayo, marka la xulaayo shan oday oo shan qof kale reebidooda, 22 criteria, 22 qodob ka kooban baan dejinnay annagoo criteriadaas horena waa u dhegaysateen. Waxaan oggolaannay ugu dambaysta, waxaan oggolaannay annagoo xaq u lahayn constitutionally inaan annaga samayno doorashada madaxweyne.
Guddoomiyaha cuskaday in Jubbaland in ay soo koobaan wakhtiga oo aad maanta waxaa laga joogaa 65 sano markii la aasaasay ama dhidibada loo taagay calankeenna buluugga ee Cawaale. Haddaba kooxda Heegan waxay u samaysay hees ay arrintaas maalinkaas lagu weyneynayo. Calanka ee la alkumay. Inta aanan kooxda fanka u yeerin, waxaan jeclaan lahayn Amiin Saxane Haaraan oga baxdo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horraysa waxaan salaamayaa madaxweynaha dhammaanteen aynu martida u wadannahay.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, aan idhaahdee Sheekh Shariif Sheekh Xasan, labadaba waan salaamayaa. Martida kale inaan salaamayaa, Xildhibaan Fiqi waan salaamaya, laguma soo koobi karo. Badweyn nin ku dhacay wuu ku haftaa. Kaasi wuu dheer yahay, intaa inoo dhaafin maayo, in yaroo geeraaroo kalena aan ku daro. Eegdee, ninkii caqlila maxaaba loo sheegi? War Axmed waa kii la doortay, maantana daawadayaal caanihii baa lagu daadin. Cusub araajida ha naloo keeno. Waxaa la yidhaha facultygaas day hadda waxaa la yidhaha gardarro waa faculty. Dad badan baa meesha fadhiya, waxaan u soo hormaray waa indha caddaysa, raalli ahaada. Marka waxaan idin leeyahay, war araajida noo keena facultyga soo.
Waa mahadsan yihiin kooxda Heegan oo inoo qaaday heestii loogu talagalay calanka. Waxaan leenahay aamiin, hawungoobin weligaa calankeennow. Qaateen dhammaan qaybaha kala gedisan ee dowladnimada dalkeena, doorashada guddoonka baarlamaanka iyo xulista dhammaan Cumar Xiirey.
Madaxweynayaashii isbedelay meelgaarnimada kumeelgaarnimada isugu dhiibtay gacanta midigta ee Soomaaliya, midna soo gaadhsiiyey midna ka saaray, ee halkan fadhiya, iyo madaxweynayaashii hore iyo koonfur, iyo waanu dambaysiin ka annaga oon maanta ku caana shubayna, iyo madaxweynaha Puntland oo ku lamaan alaabtii dhaqankana way ku lamaan tahay hadde, waana boqorka hoostuu ku wataa ee ka yimid, iyo madaxweynaha maanta lagu caleemo shubahayo Sayid Cadde annada ee uu hogaaminhayo Elyaas may Aadan Barre Ducaale. Duqaayna markaan leeyahay waa duq Soomaaliyeed, iyo madaxweynaha maamul goboleedka Elyaas Barre kalab shara badan oo meesha hadday fadhiyaan oo aan magacooda waxaynin, iyo madaxweynaha Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenkiisa, baarlamaanka iyo cid kasta oo halkan ka soo qayb gashay, darajo kasta halkaan fadhida, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii la yidhahdo Cumar sidiisa hore u hadli mahayo, waxaa weeye ducadiiba Alla meeshuu fadhiyaa, ileen wargeesigiina meeshuu fadhiyaa. Shakuur, war meesha waxaa fadhiyaa looma kala hadhin. Duqi shalay aan qaadnay Muuse Suudi Yalaxow awey, rag badan baa halkaan fadhiya. Waa idiin mahadnaqaynaa, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, innaguna waa isu mahadnaqaynaa, maadaama hadalku uu wixii horeba iska dhaaf, waxay ku qoran yihiin taariikhda Soomaali ma koobayo. Maalinkii 1960kii calanka la qaatay iyo maanta anagu waa isugu kay mid weeye, maadaama intaasoo dhan aan soo joogay. Waxaan leeyahay ragga yimidow, ceel looma qodno, cidna oma maqno, ceel looma qodna. Waa raggii dalka iska lahaa, madaxdeedii wataas. Ilaahay ow markhaati ka ahow, faranjiga wixii cadow markhaati ka ahow. Waxaan nasiib u yeelannay oo marnaba idinku halmaami doonin imaashada caleemasaarka Jubbaland aad imaateen, kulli waa idiin mahad celinaynaa. Waabaa Puntland naloo diray, waxaa la yidhi waa tegaysaan, abaal baan idin siinaynaa, gabdhaan idin siinaynaa, waa idiin abaalgudaynaa, gabdhaan idinku daraynaa iyo fardo. Int kasta oo maanta soomaalinimadaa ka soo qayb gashay kulli gabdhaan laydin siinayaa. Afkoodaan ku hadlayaa, kulli maanta waxaa tihi reer Waamo, reer Jubbaland, reer Kismaayo, kulli waa laidin dejin, gabdhaan laydin siinayaa. Meel gabar iyo faras lagu bixiye maxaa la waxayn? Idinkuna waxaan leenahay Soomaaliya laydinka rabaa. Duqan waa caleemo saaraysaan, duqan ha u yeedho, ha yimaado, asagana faataxaan ku tufaynaa, lag baan akhrinaynaa, wardigii waamaan ku akhrinaynaa. Aw Xasan Sheekh ha loo yeedho, madaxweyneheenina ha loo yeedho, annaga soo reebaa la yidhahdaa, waxa annaguba waa maslaxo. Intaa kadib waxaad ogaataan rabnaa inaan idiin sheegno, annaga reer Jubbaland haddaan nahay Soomaali baan nahay, qabiil mani diiday waa kuwanaa. Intaas Jubbaland ay ku qancaa maanta Soomaali baa idiin timid, waa inaad ku qanacdaan weeye. Soomaaliya ha noolaato. Aadan Barrow, nin walow, Shariifow, hebelow, nin waliba Jubbaland meeshu u joogo waa ognahay, laakiin gunaanidku muxuu yahay? Annaga goolka halkaasaan dhignay, Soomaalinimada halkaasaan dhisnay, duqaana waan keennay. Maxaa kaloo nalaga rabaa? Inaga qaada, Soomaalina waa idinka rabnaa. Intiinaana waxaan rabaa.
Waa mahadsan Ugaas Cumar Xiirey. Waxaan isleeyahay martidu inay u dhegi nuglaato hadalkiisa oon la bixin, si qof kasta uu helo gabdhihii uu ballan qaaday suldaanka. Waxa ugu fiican ee laisku soorana waxay tahay in gabdho laysa siiyo, waana dhaqanka Soomaalida ee weliga jiri jirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda.
Ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Halo. Bismillaah. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxweynayaashii hore. Waxaan ka salaamayaa madaxweynahayga Deni oo ahaa ninkii maanta noo suurtogeliyay oo furay hawada koowaad, maadaama annaga aan ka soo horreynay, laakiin Deni wuxuu ahaa hawadii ninka fura. Waxaan rabaa inaan soo koobo laba erey keliya aan maanta meesha ka idhaahdo, oo anigoo ka codsanaya weli caado Soomaalida maanta 4000 oo meesha fadhida oo qolo walba iskugu jirta, hadday yihiin senataro, xildhibaano, madaxweyneyaal hore, isimadii, dadka walaalaheen oo reer Kenya oo inoo yimaaday. Waxaan rabaa inaan laba hadal keliya dhaho. Madaxweynihii ninkii iga horreeya mas-uulka ahaa oo isinka ahaa wuxuu yidhi gabdhaha idin siinaynaa, kama ka hadlayo, inkastoo gabdhuhu ii soo fareen oo ay dhaheen annagana maxaa naloo ku talagalay, laakiin ma rabo inaan ka hadlataa. Waxaan leenahay gabdho waxaa la siinayaa ku marti soorin ayaan la bixiyaa, maalin walba nala guursadaa oo carruur dhalnaa, oo 30 sano waxaan ku jirnaa inaan qaxayno, 30 sano waxaan ku jirnaa inaan gabdhaha iyagii ay dibada ku dhalayaan. Waxaan markhaanti ka ahay diyaaraddii waxaan ahaa beenbeenta la yidhi hawaa xiran, isagoo Maka Almukarama xiray oo masaajidka isbahaysiga maalinka uu tegayo munaasibad ahaan uu madaxweynahayna u tegayo uu habeenkii sii xiro waddooyinka oo uusan tegi karin xaafadaha Muqdisho, uusan weligiis arkinba, ayuu wuxuu yidhi hawaan xiray. Wada soo maray baan ahaa, dhagaxyana ma oolin, ciidna ma oodin, uu madaxtooyada iriddeeda dhigtay. Horta taa ogaada, madaxweyne been buu sheegay, wuxuu yidhi hawaan xiray. Hawada muxuu xiraa? Maka Almukarama uusan gaari karin. Marka Soomaalida magaca waxaan ku hadlayaa gabdhaha Soomaaliyeed maanta oo meesha fadhiya, inaa intaa istaagtaan, aa iridda istaagtaan, oosan nimankaasu aysan bixin ilaa ay go'aan gaaraan. Haddii aydan go'aan gaarinna kuwa aa qabtaan baa laydinka furaya, waxba laydinkuma darayo. Taa horta ogaada. Gabdhaha waa inaa goosataan. Wad ay nagu jirtay annaga iriddeenu soo istaagay. Shantii qodob oo uu qabsaday ayaa waxay ka mid ahayd annagoo dumar ah, walaalayaalo, waxay ka mid ahayd inuu nabad keeno. Markhaantaa ka tihiin, dastuurkii baan gacanta ku haya, iskale bixiya, laydamana siinayo, nimana istaahishaan haddaydan dastuurka aad dhulka dhigteen oo 30-ka sano aydan dhulka ka qaadin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay Xildhibaan Sacdiyo. Sidoo kale waxaan soo dhoweynaynaa Xildhibaan Cabdifataax ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu hadallo kooban halkan uga jeediyo. Waxaana ka codsanaynaa dhammaan martida iyo madaxda kala gedisan in ay hadalkooda soo koobaan, wakhtigana ay inoo beeqaamiyaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Puntland, madaxweynayaashii hore Shariif ayaan waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, hadalkii de badankiisa waaba la yidhi, qaar badanoo dambena waa dambeeyaan. Anigu keliya waxaan idinla rabay in aan idinla wadaago. Waxaan ka mid ahayn dadkii ugu horreeyey. Waxaan bilaabnay bishii shanaad, 3 bilood un bay joogeen. Waxaana noo muuqday waxa maanta halkan ka dhacaya. Markii hore waxaanu ku daynay maamulka hadda jira inaanu barino oo aanu tuugno oo aanu walaalo qalbi dhagax. Ilaahay waxba kagama tarin, hawsha halkii bay ka sii socotay. Haddana waxaanu isku daynay in aanu Oo aanu si toosa uga hor nimaadno oo aanu nidhaahno sidan dalka lagu wadi kari maayo, ha laga daayo. Tiina ma ay samaynin. Markii ugu dambeysay waxaanu aniga iyo qiso yaraan idinla wadaaga, aniga iyo xildhibaano badan iyo wasiiro badan oo Kacbada joogno oo dhagax tuurkii marayna baa niman Oromo ah, nimankii wasiirada iyo xildhibaanada ahaa ee la socday baa yidhi: "Wardeennina maxaynu samaynaa, Cabdifataaxo?" Waxaan markaa waxaan isidhi ma tidhaahdaa madaxweynuhu dee inaynu u ducaynay nagama mudana, haddana waxaan sawaa intaasoo Ilaahay wax kaga yeeliyahay. Meeshii baynu uga soo ducayno waxaan nidhi: "Ilaahay madaxweynaha soo hade, Ilaahay maamul goboleedada weelino." Waad kan dee qashqashaadii Jubbaland iyo howlo badan waa kuu socday. Marka intaasoo isku day baanu samaynay, niman hawl yaroo uun madaxweynaha iska ma nihine, waxaan isku daynay inaanu intaasoo dhan ka ogo tusaale. Waxaa kaloo ay soo xasuusay taasi oo aan ducada wateeda ku ilaaway, waxaa jirta beri dhex ayaa dowladda maxkamadda mid ka mid a maxkamadaha federaalka ayaa ku heshay, maxaa la yidhaahdaa, dembi ku soo oogtay. Ninkii gobolkiisii buu tegey, gobolkiisii ra'iisul wasaaraha hadda jooga ku soo qabato way haysataa, laakiin wuxuu ka doorbiday hadda ra'iisul wasaaraha hadda jooga in ninkaa ilaa hadda aanu meeshiisa ugu tegin. Ninkaa dhalasho ma wadaagaan, oo isna waa Tigrey, midna waa Oromo, oo af ma wadaagaan, abtirsiinta guuda afka, midna waa Kushite. Intaa aysan wadaagin baa haddana turitaanu dalkiisa qayb ka mida u turaayo ninkaa u soo qaban waaye. Innagana Farmaajo ninay af wadaagaan oo ay diin wadaagaan oo ay dhalasho wadaagaan oo Soomaalinimo ay wadaagaan oo ay iska sii xigaan dadka oo dhan ayuu le baa laga inoo hadhay sanad iyo 3-4 bilood baa inoo hadhay in wax la iskaga ogaado dalkan taladiisa sida lagu imaanayo iyo marka la joogo sida loo dhaqmayo iyo marka laga degayo sida looga tegayo, in wax la iskaga ogaado, wax iska ogaantaasna ay ka bilaabanto halkan aynu maanta joogno ee Jubbaland. Aad baan idinku mahad celinaya.
Wuu mahadsan yahay Xildhibaan Cabdifataax, ahna guddoomiyaha guddiga difaaca iyo arrimaha dibadda ee Aqalka Sare, waana sidoo kale senator laga soo doorto ismaamulka Wajeer, Maxamed Yuusuf Xaaji.
Iyo kuwii hore oo laga soo doortay gobolaha, Madaxweyne Axmed, ummadda sharafta leh oo Soomaaliyeed, aad iyo aadaan nii salaamaynaa, waana nii mahad celinaynaa dhawayskii aad na dhoweyseen inaan ka soo qeyb tihiin. Diinta Muslimka maxay faraysaa? Jiiraan inuu xaq uu kugu leeyahay. Hataa maxaan maqlay, waxaa xadiis lagu sheegayaa xuquuqa uu leeyahay jiiraanka, nabiga naftiisu inuu ka dardaarmay ilaa ay dadka ay ogsoon tihiin 800 oo kilomiter oo xuduudi ayaan la leenahay waddankan Soomaaliya. Gaaris, Wajeer iyo maxay dhaqtaa Mandera waa dhagax tuur. Marka maxaan liilanahay Soomaaliya, waxaan lii faraynaa walaalow in aad khilaafka iska daasiin, gacmaha aad isqabsatiin, Soomaaliya aad dhistiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, waana shakhs.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Tarka ee magaalada degmada Senator oo la yidhaahdo Senator Falxado Deeqow oo reer Gaaris ah. Waxaa nala socdaa Yuusuf Xasan, xildhibaan oo Kamkunji Islii aad garanaysiin. Waxaa nala socotaa gabadha xildhibaanta haweeneyga haweenka qaabisho ee countiga Gaarisa oo la yidhaha Canab Guure. Waxaa nala socdaa xildhibaan oo ka shaqeeya foreign relation oo la yidhaahdo Colonel Raso. Waxaa nala socdaa xildhibaan ka yimaaday Mandera constituency la yidhahdo Banisa, xildhibaan Kulow Macalin. Waxaa nala socdaa xildhibaan ka mida guddiga difaaca iyo arrimaha dibadda oo ka soo jeedo countiga Machakos oo la yidhahdo ku akhriya afka Ingiriisiga. Your Excellency Ahmed Mohamed Islam, the President of Jubaland, former President Hassan Sheikh, former President of Somalia, former Minister and former President of Galmudug, leaders from the federal member states, members of parliament and senators from the Federal Republic of Somalia, the Speaker, it gives me pleasure and honor to stand here on behalf of the President and the people of the Republic of Kenya on this very historic occasion of the inauguration of His Excellency Ahmed Mohamed Islam to serve a second term. Our warm greetings and congratulations to the President of the federal government and the people of Somalia for the great ongoing project building strong and secure federal state. On behalf of the President and the people of the Republic of Kenya, I convey heartily congratulations on your elections as the President of Jubaland. And on the same breath, I commend the people of Jubaland for demonstrating democratic maturity. Election is a very clear affirmation of the great trust and confidence that the people of Jubaland have in you to lead them to a very bright, peaceful, and prosperous future. Jubaland has been a buffer for the whole of Eastern Kenya, and Jubaland have a special relationship of being the immediate neighbors. And in this regard, the government of Kenya and the Jubaland administration have worked closely together over the years in addressing common security challenges, especially, of course, together with the federal government of Somalia, not only to forge a formidable, strong front against terrorism, but also in state-building efforts. May I commend the Jubaland Independent Electoral and Boundaries Commission, the government of Somalia, and the international partners for supporting the commission through the entire journey. I salute all the candidates that vied for the president for demonstrating leadership, and I call upon you, Your Excellency President Madobe, and all these great leaders here today to now close ranks of the people of Jubaland. The eyes of the people of this region or state are on you, Mr. President, to work together to deliver on their dream for a better tomorrow. Warkii Aadan Barre. Waxaa nala socda, waan iloobay, Deputy Governor Wajeer, countiga Wajeer, Axmed Cali Weeraar. Mheshimiwa, I'm very sorry. Waxaana mahad weyn u celinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo aan wakhtigii uu madaxweynaha ahaa aan zaa'id iskula shaqaynay, iyo Madaxweyne Sheekh Shariif South West, iyo walaalkay saaxiibkay wasiirkii hore iyo madaxweynihii hore Galmudug. Soomaalida waxay dhahdaa islaan uunsan jirin hadday uunsato meel ay ka guban jirin ayay. Hadda waxaan u malaynayaa Soomaaliya dad siyaasiyiin oo owel uunsan jirin ayaa hadda uunsanaya, marka meelo badana laga gubanaya. Annaka haddaan nahay jaaliyadda ama siyaasiyiinta ama bulshada Soomaaliyeed, waxaan rabnaa wakhti kasta inay u daneeyaan ummadda iyo shacabka Soomaaliya oo tooda Kenyana taariikh ayaan leenahay oo qof tirtiri karin. Markii taariikhda la qoro, historyga la qoro, dowladda Kenya intay u qabatay dadkii qaxootiga soo dhoweeyey annaka ahayn, oo maanta ilaa maanta qaxootiga Soomaalida dadka magangeliyey oo gurigoodii labaad waa annaga. Wakhtigaas way jireen, laakiin Soomaali ma soo dhoweynin. Dowladihii hore oo markii madaxweyne Moi waayeen waxaa lagu dhisay eggii laga reebo tii Carta, waxaa lagu dhisay waddanka Kenya. Maantana alxamdulilah Soomaalida Kenya iyo Soomaalida ku nool Kenya meelay ka yimaadeenbo qiim dowladdan ka muuqannaa, baarlamaankan ka muuqannaa, maxkamadahan ka muuqannaa, jaamacaday carruurtana ka muuqaan, ganacsigaan ku jirnaa. Marka waxaan rabnaa Soomaali oo mid ah. Madaxweyneyaasha meeshan fadhiyaan iyo Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Axmed Islaam, waxaan idinka ummadda Soomaalida loo tanaasulo, laisku keeno, la mideeyo. Madaxnimada maantay jiri, berri ma jiri doonto. Dowladda maanta way jiri, berri ma jiri doonto. Laakiin waxaan idiin wadnaa message oo reconciliation ah oo laisku dulqaato. Siyaasiga wuxuu leeyahay dhib badan buu leeyahay, waa guurka oo kale, waa guurka oo kale siyaasiga. Bed of roses mooho. Weliba waddan hadda soo kacayo. Madaxweyne Xasan Sheekh in la weydiiyo, prime ministeryaashii hore in la raadiyo oo aqliga laisku keeno oo markaasayto Soomaaliya hal meel loo jiheeyo. Annaka nasiib darray noo tahay inay waxaan rabnaa idinka dhexdiinna, annakana diyaaraa idiin nahay. Odaygaasaa noo weyn, wuxuu jiraa 80 buu jiraa, weli madaxweynaha waddanka annaga wuula tashadaa.
Annagada shalay waxaan dabaaldegaynay maalin la yidhahdo Moi Day, laakiin waa nasiib darro. Sheekh Shariifa waxaa dhahdeen eeboor kama bixi karo. Marka madaxdii hore waa in la sharfo. Sheekh Shariif waa in la sharfo, Sheekh Xasan Sheekh waa in la sharfo. Marka Soomaalida waa in la isku dulqaato. Ugu dambeyn, waktigii salaadda markii la gaaray ayuu midna wuxuu noqday imaamkii, midna wuxuu noqday kii ku daba tukanayay. Kii imaamka markuu salaaddii u xirtay la rabay inuu akhriyo faatixada, wuxuu akhriyey ataxiyaat. Kii daba taagnaa muska amase wuxuu yidhi, markaad fadhiisato waxaad akhrin doontaa sugaya saani u arko meeshii lalaga rabay inaad faatixada akhrisiin yaa ataxiyaadka ka bilowdeen. Marka dib iskugu noqda. Maanta waa idiin imaanay madaxweyne. Annaga dadka waxay isweydiiyaan Kenya interestkeeda muxuu yihi? Annaka interestka annaga muxuu yahay? Muxuu yahay Jubbaland? 800 oo kilomitar oo xulduudaan la leenahay annaka Jubbaland. Waxaa qasab ay nagu tahay national security interestka waddanka annaga wuxuu ku xiran yahay Jubba. Degmada liiga soo doortay 143 arday oo jaamacad ayaa hal maalin lagu dilay. Ciidamadanada maalin kasta meeshan joogaanoo ku dhammaadaan. Ay degta nabad ay hesho Soomaaliya, ay nabad noqoto, annaka one minute ma sii joogayno Jubbaland. Ciidamada Kenyanana fartayaa lagu fiiqin. Ciidamada Kenya waxay ku joogaan Soomaaliya magaca AMISOM, waa sidii ciidamada Jibuuti. Marka annaga xoogaa discrimination lagu samaynina. Magaaladan Kismaayo oo qiimaha leh ciidamada Kenya yaa idiin qabteen markuu Musee Xaaji uu ahaa wasiirka difaaca. Marka walaalayaal, Mudug, South West, all the region in laisku imaado iyo dowladda madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayo aan midnimo muujisiin. Ininkoo mid ah ayay Soomaalida Kenya idinku faanaysaa, ininkoo mid ah ayay Soomaalida Jibuuti idinku faani. Marka nimayo, waad nagu noqonina islaanta soo dhowaada. Waxaan ugu dambayn aan apology ka wadaa governorka Wajeer, governorka Garis iyo governorka Mandera oo dibadda ku maqan. Waxaanan mahad weyn u celinayaa deputy speakerka ee baarlamaanka Senatka ee Soomaaliya. Dowlad goboleedka meel ay jiraanba Soomaaliya ha noolaadaan. Madaxweyne Islaam waxaan leenahay Ilaahay ha ku xifdiyo. 4ta sana oo soo socotana dowladda Kenya way kula shaqayn iyo dowladaha IGAD. Asalaamu calaykum.
Oo mahadsan yahay hogaamiyaha aqlabiyadda. Wuxuuna inoo sheegay sida aynu awalbooda ogeyn in Kenya wax dan ah oo gaara aysan ka lahayn Soomaaliya, laakiin danteedu ay tahay keliya in ummadda Soomaaliyeed ay xasilooni hesho. Waxaan u yeeraynaa Xildhibaan Cabduqaadir si uu kelmad kooban halkan inooga soo jeediyo.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka u horeyso waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh ee maanta ka soo qayb gashay xafladoobe. Waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh
Ee ugu horeeyaan maaragtay madaxweynayaasheenii hore ee isa soo dabamaray, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynayaashii maamuladii maaragtay oo ka ahaa Galmudug iyo South West, Shariif, mas-uulka ugu sarreeya mas-uuliyiinta ka soo qayb gasha xafladdan ee ka tirsan xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, Senator Abshir Bukhaari, walaalaheena kale ee axsaabta kala duwan iyo madaxda kale oo nin walba uu leeyahay magaciisa iyo sharafkiisa, ama saaxiibadeena dariska ah oo Kenya oo ugu horeeyaan walaalaheena maaragta hadda ka hadleen halkan. Runtii waxaa aniga sharaf ii ah oo darajo ii ah oo runtii aan dareemayaa reynreyn iyo qiimo fara badan. Waxaan siinaa akhyaarta socoto.
Ka yimid dalka Kenya, dhammaanteenna aan u sacbinno wafdigan wakhtiga dheer, aan sacab ku sagootinno wafdiga baxaya. Bas fadlan aan fadhiisanno. Marka wafdiga way baxeen, aan fadhiisanno, xafladdu way inoo sii soconaysaa. Xildhibaan.
Waxay raalli ahaada, waxaa maaragtay naga dhex galay fi ah oo runtii qadarin weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan iyada ah lagu caleema saarayo madaxweynaha. Madaxda qaar oo aan hilmaamay ama aanan sheegin, xildhibaanada iyo sanatarada oo ugu horeeya walaalkay maaragtay hogaamiyaha xisbigooda jir. Maanta munaasabaddan qiimaha badan, sharafta badan oo dhammaanteen aan waxaan jeclaan lahaa laba arrinba inaan idhaahdo. Waa midoo inaan la hadlo dadka siyaasiyiinta ah oo maanta halkan isku wada yimid dhammaantooda idhaahdo meesha tan Soomaaliya laga soo bilaabo wakhtiga burburkeeda uu bilaabay iyo ilaa iyo hadda waxa uu maraa xaalad gabdhaheenni, wiilasheenni, dadkeenni, dhallinyaradeenni maanta burburka dhibka uu noo geystay sooshalkeenni, inaan helno wakhti dadkeenna ay ka kabtaan. Muddaa lasoo dhoobdhoobay, laga shaqayn jirnay. Waxaa laga yaabaa in fara badan oo dhallinyaro ah maanta inaynan xasuusan karin ama aynan ogeyn waxa ay dowladnimo tahay, waxa ay Soomaaliya soo marteen iyo mas-uuliyiinteenna waddankeenna in Soomaaliya lagu soo celin karo keliya, lagu soo celin karo keliya in la wada hadlo, la fadhiisto yihiin iyo hadday ummado kale yihiinba oo Soomaaliya ta yimid iyo nidaamkii lagu doortay in Soomaaliya maanta ay ku sii waddo, ay ku soo celiso. Madaxtinimadu waa qor isku dhiib oo qof walba wakhtigiisa doontaa. Waxaan rabnaa xukuumaddeenna ama dowladdeenna maanta inay aqbasho, raalli ku noqoto in dadka iyada ka soo horjeedo ama dadka ay iyada aan sharci ku siinay, laakiin in ay noqoto maanta aniga joogaa 4 sanaan leeyahay, 4-tii sano waxaan doonaan ku amarku taagan intay la eg tahay. Waxaa maanta aan joognaa sanadka saddexaad xukuumadda maanta jirto, hal sano iyo bilo ayaa u dhiman oo laga wada tashto see Soomaaliya oo badbaado ku sii geli karaa oonan gadaal oogu noqon karin oosan dhibaato u geli karin. Waa in jeclahay kumana imaanaysa sida Madaxweyne Farmaajo uu jecel yahay ama hebel uu jecel yahay. Waxay ku imaanaysaa sida aan ku heshiinay oo ku xusan dastuurka aan aqbalnay oo aan shalay markay waddanka joogeen sidaas buu noqday. Waxaan rabaa in dhammaanteenba caqligan uu shaqeeyo, maslaxadda waddankana ay shaqayso, meeshuu ku socdo aan lagu sii wadin, laakiin loo celiyo heer dib u heshiisiin iyo wadahadal iyo is-aqbalid is oggolaasho maaragtay. Waana mahadsantii.
Fadlan aan fadhiisanno dhammaanteen, qaylada iyo sawaxanka qaybta dambe aan yarayno si hadallada mas-uuliyiinta ay inoo soo gaaraan, wakhtigan aan u soo koobanno. Haddana waxaan u yeeraynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة أحمد إسلان iyo madaxda kale ee xafladda ka soo qayb gashay, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wakhtigoo kooban daraaddeed hadalkaygana inaan soo koobo ayaa laiga codsaday. Badi waxaa isku haystay jabhado oo rag odayaaloo meeshan jooga qaarkood ay hogaaminayeen oo hadda xildhibaano iyo senataro noqday. Magaaladaas markaas way burbursaneed, waxay ahayd waagii jabhadu. Waxaa kaloo jiray alliance iyo isbahaysi magaalada bannaankeeda goob weyn meel la yidhaahdo joogay. Marka annaga imaanayna samafalka aan ka soconnay, waxaan u nimid biyobaxa in baaxaddaas la-eg ay dhacdo. Kismaayo madaxda haysataa markaan la shirayno meel aan kula shirna ma haysanin. Xafiis yaroo UNICEF leedahay yaa shirka lagu qaban jiray. Dowladda Ameerikaanka dadkan iyo habeenkii mugdigaa nagula shiri jireen. Dadka waxay lahaayeen sirdoon Maraykanay ahaayeen. Waa 97-dii. Biyobaxada markay dhacday, qolada Goobweyn joogta oo ka soo horjeeda qolada inta joogta, ragga qaaraa fadhiya meeshaan ma rabo markaas magaalada haysta inaan. Waxaan rabnaa qolada go'doonsan ee Goobweyn ku go'doonsan ee dhinacii Muqdisho ka xiran yahay, biyaha ka xiray, dhinacan Kismaayo keliya u furan, yaan rabnaa inaanada aan kala shaqaynayey. Markaasaan Suudaan ku soo noqday oo oon dalka aan ku soo noqday, waxayna dhaheen waad u fasaxan tihiin inaad gaarsiisaan jabhado hubaysan ay ka damiir iyo garasho iyo dadnimo bataan dowlad Soomaaliyeed oo dhisan. Anigu magaalada samafalaan ku imid, qolada aan abtirsiimo ka waa dhintaan u malayn hadda Cabdirasaaq af waxaa la dhihi jiray, maanaa sida Soomaalida ma fiicna, af gabdheedle iyo nin dhallinyaro oo markaas anigu asadaynin oo Cabaas la yidhaahdo oo kabtan iyo wuxuu ahay ma garanayo, ciidankaas haystay iyo isbahaysigii walaadeen oo damiirkoodii iyo soomaalinimadoodii ayagoo isdagaalsan oo qoryo isku haysta inaan mucaawanada u geyno. Maantana dowlad Soomaaliyeed yaa Kismaayo waxay ku haysaa cunaqabateyn. Waa ayaan daro xishoo waxay jabhado Soomaaliyeed ay ka xishoodeen. Qodobka labaad u gudbi rabo waxaa waye, hadalka waa kooban yahay. Mudane Axmed Islaan markaan u nimid, toddoba oday oo qaarna madaxweyneyaal ragga magaalada dhinaca kale ka jooga aan la heshiisiino. Runtii waxaan u aragnay inay tahay bisayl iyo xilkasnimo ku furaynaa ragga walaalaheeya iga maqan, tolow, saaxiibayaalow, odayaalow, nala heshiisiiya. Waan ku maqannahay annagii odayaashii kale meesha nimid. Waxaan rabnaa madaxweyne kuula dardaarmaynaa waddadaas hay nin kasta oo kaa maqan iyo gabar kastaoo tala Soomaaliya mar kasta kala beeray taagan tahay, mar kastana fursaday haysataa lunta. Kala beerka maanta aan taagannahay mid Soomaaliyeed keliya maaha. Kala beer waxaan taagannahay gobolka Geeska Afrika aan dhex taagannahay. Kala beer yaa badbaado u baahan, maaha Jamhuuriyaddii Soomaaliya keliya. Waxaan u baahannahay marka xilkasnimo dheeraada, waxaan u baahannahay aragti dheeraada, waxaan u baahannahay waayo aragnimo iyo dadnimo dheeraada. Madaxda qaranka joogta, intii aad dadka ku gey, dadka ha ku qasbinina inay wixii yaraayoo dhisani dumaan, inaan nala kala dafo oo Geeska Afrika waa ogtihiin maray argagixisadu suuq ka lahayd oo adduunku wuxuu ka shiraya ahayd, maray burcadbadeeddu waxay ka ahayd. Waxa nin Al-Shabaab dan kalena ma jiro, nin burcadbadeed dan kalena ma jiro, nin dad majaaco u dhimanayana humanitarian dan kalena ma jiro. Adduunkii wuxuu u soo labistay dan juqraafi siyaasadeeda loo soo labeenkeeda iyo aragtideeda yeelano. Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisaba ma rabno dad dadka ka soo taliyaa jooga, kuwo taladooda rabaa jooga, kuwo hadda gobollada ka taliyaa jira. Dadku waa xilkas, way kala garanayaan danta. Waxaan rabnaa oo kale inaan hal arrin ka dhawaajiyo. Waxaan rabaa hadda dowlad goboleedkii Galmudugaan xafladdeedii xirnay, munaasabaddeedii waa gebagabaynay, madaxweynihii waa caleemo saarnay. Waxaan u soconnaa Galmudug dhismaheeda. Waxaan rabnaa memberkan ka sheegayaa ay ku kalsoon yihiin oo yihiin maamul ayaga ay doorteen.
Oo ayaga ay raalli ka yihiin. Waxaa wasaaradda arrimaha gudaha, waxaad ogaatiin Jubbaland waxa laysku haystay waxay ahayd doorashada Jubbaland. Wasaaradda arrimaha ma maamulaysa wasaaradda arrimaha gudaha. Walaalayaasha ka maqan Jubbaland ku cibro qaata habraaci ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha isoo u yaallo sida ay rabto madaxtooyada in loo maamulo doorashada. Dee magacaawda Galmudug, warsee u magacaabaysaa Galmudug? Dastuuray leedahay oo madaxay leedahay oo hoggaanay leedahay oo sharciyay leedahay. Waad maqlayseeno waxaa la yidhi guddiga doorashada waxaa laga ansixiyey baarlamaan, sharcigiisa waxaa laga ansixiyey baarlamaan, digreetaa lagu soo saaray. Dalka waxa laysku hayo waxaa waaye ma dal hal qof ka taliya oo xukun hal meel yaalla oo hal waa federaal, waa dimuqraadic, dastuur iyo sharci uu ka taliyo. Waxa laysku haya ma aha qabaa'il beele ishayee, waxa laysku hayaa waa aragti siyaasadeed iyo mustaqbal iyo vision intaba. Waxaan rabnaa marka Galmudug dowladda inay la noqoto waxay samaynayso inay ka waan. Waxaan rabaa maadaama wakhtiga kooban yahay inaan ku soo gebagabeeyo nin saaxiibkaa ila kaftamay, kaftan yaraan ku daraha. Wuxuu yidhi, war madaxweynihii Addis Ababa uu aaday muxuu ka doonay? Ma ciidankii Itoobiya malaha maalmahan waxaa socota Bu'aala la qabanayaa la leeyahay, ma war ma haysaa? Uu yidhi maya. War ninkii Abiy Axmed ahaa Nobel Prize la siiyey oo balaayaa ku furantay, haddeertaa ciidan meelo u diri kara ma leh. Sidii gabadhii maaragtay maxay meeshii Sansujiya aa lagala noqonayaa Nobelka. Marka guulaa soo hayatayo ciidan Itoobiya hadda soo duulaya jooga aan iska saari lahayn. Waxaan rabnaa kuwa noo jooga inaan iska saarno, kuwa madaxweynayaasheenna villada jooga, kuwii soo maraa jooga, askari Ugandhaysaa furaha villada haya oo inaa waatii Soomaaliya, kuwaasaan rabnaa inaan iska saarno. Waxaan isaga saari karnaa Soomaalinimo iyo midnimo iyo isku tanaasul iyo israadinaa lagu wadi karaa dalkan. Waa kakab kakabkiisa inaan burburina ma rabno. Waxaan leenahay marka madaxweynaha inta u abiilgaraynaynaa, madaxweynow, intii aa fali kartaan waa fasheen. Dalka dib u heshiisiin yuu u baahan yahay. Dalka wuxuu kaloo u baahan yahay hal wax yaa maamulka madaxweyne Farmaajo loogu dulqaadanaya oo waxa tacaarif lagu celiyey kuwa gobollada lagu hayo, hal waxaa dulqaadkeeda uu ku socdaa, wuxuu ku socdaa xilkasnimo dadka siyaasadda ku jira iyo maxaa kale doorashaa dhici doonto 4 sanaa dhammaanaysee qoladan si tartiib ah ha noo dhaafaan. Hadday amalka doorashada soo xiraan marka oo isku dayaan inay awood iriddii rajada iyo iriddii nabadda Soomaaliya dowladda ayadaa soo xirtay. Wax allaale wixii mas'uuliyad ka dhacaan halkaas ayadaa qaadanaysa. Waa mahadsantihiin madaxweynaha mar kale u taaniyadana. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsan mudan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan hadda u yeeraynaa ban halkan uu inooga yidhaahdo.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. إنها جوبلاند، مدحوينها ديني، مدحوينهنا ديني بونتلاند،